Sheekh Cabdicasiis Ibnu Baas raxmatullaahi caleyh wuxuu yihi: saddex duco ha iloobin inaad ku ducaysato marka aad sujuudsan tahay. Waa saddex duco oo kuu shamlinaya adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Ducada koowaad waa: Allaahumma innii as'aluka xusna alkhaatima, Allaahumma innii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaad khaatumadayda mid khayrla iga dhigto. Ducada labaad: Allaahuma arsuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahay, waxaad igu arsaaqdaa towbo fiican oo nasuuxo ah ood iga aqbasho inta aanan dhiman ka hor. Ducada saddexaad: Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa ood ku xasilisaa diintaada. Waa saddex duco oona alfaad adag lahayn, haddii aynu xafidnana xaqiiqatan ina anfacaya adduunyadeena iyo aakhiradeennaba. Aynu ku ducaysano, walaalayaal, marka aynu sujuudsannahay, waayo qofka muslimka ahee muuminka ah waxa uu Rabbigii subxaana watacaala ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Faafi khayrka, walaaladana gaadhsii muuqaalka. Waxaa laga yaabaa in qof walaalkaya uu dabaqo, ajarkiisii xasanaadka uu ka helana adiga agtaada ahaado. Ee walaal, faafi khayrka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران، شكرا.